Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco oo ay saameyn weyn ku yeesheen roobab habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco, islamarkaana ku soo rogay daadad, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona maayir ku-xigeenka degmada Burco dhaliilo culus soo jeediyey. Bulshadan ayaa sheegtay in daadadkan ay godoomiyeen nolosha bulshada xaafaddaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shalay tole maanta iskuulkii maan tegin, sidaa aawadeed daad baa na xidhay. Markaas dowladda hoose waxaan leenahay naga soo gaadhaan, daadka naga waxeeyaan.
Waxaan ka midnahay ardayda xaafadda. Shalaya maanta maana tegin, daad baan tagi weynay. Ugu baaqanaa dowladda hoose in arrintan wax ka qabato.
Maayir ku-xigeen hadday tahay, Mukhtaarow, xaafadaa tahay, inaadeer xaafadaa tahay. Waxa weeye in danyaro lagu joogsado maaha. Danyaraanu nahay, xaafad danyaraa baanu nahay, xaafad maxay tahay dad curyaamaale, dad agoomaale, dad danyaraale oo cid walbale baanu nahay. Waxaan kugu idhi inaad baholo noo qodo oo maxay tahay aad nagu soo hogaamiso oo maxay tahay aad nagu soo jeexdo ilaa iyo maxay tahay aad nagu soo jeexdo magaalada dhexdeeda ilaa iyo meesha la yidhaho Baarsiigo, ma wanaagsana. Ma magaaladaanu ka gurnay Puntland baanu u gallaa? Miyaanaan dad muwaadiniin aanaan ahayn? Miyaanaan dad maxay tahay ehel aanaan ahayn? Miyaanaan dadkii idin doortay miiska idin saaray kuraasida aanaan ahayn? Waxa weeye wixii aanu idinka tabanayno ee maxay tahay aanu idinka rabno ee maxay tahay dowlad ahaan aanu idinka maxay tahay aanu idinka doonayno waa ina noo qabataan. Dooxana aad nagu soo jebiseen ee carruurihii ku daateen, qaar ku dhinteen, ee maxay tahay kuwii kale ku daadanayaan laga soo reebayo, ee dooxii Burco noqday. Walaalow macaanow, kaalaya naga kabisa. Haddii aanu danaynayna anaan muwaadiniin ahayn, aanaan reer Somaliland ahayn, waxa weeye de guura weeye, guura weeye, guura weeye. Idinna dooran mayno dibna, mid dambena biyaanaan been u sheegay, meel isku sheegin. Maayir ku-xigeen hadday tahay, Mukhtaarow, xaafadaa tahay, deg deg in naloo soo garo oo wax naloo qabto aana la dhegaysan ayaanu doonaynaa. Haddii maayirkii maqan yahay, adigu miyaad maqan tahay? Haddii maayirkii maqan yahay, adigu miyaad maqan tahay? Soo ma joogtid? Haye, xaafaddana waad ka mid tahay.
Dad masaakiina baanu nahay, daad baana qaatay, idinkoo kaleaanu nahay. Waddadeedu wadda caadeyno hadiyagaa nagu soo faruuray, waxbaan idiin qabanaynaa bay yidhaahdeen, waddaan idiin saaraynaa. Ilaa iyo maalintii daad baana qaatay oo na haysta. Dee waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan oo daadka naga xidhaan, naga soo gaadhaan.
Waddana wadda caalamiya bay ahayd markeedii hore oo dad degan yahay oo xaafadaha oo maxaasi degan tahay oo dad danyar degan yihiin. Dabeedna intay injineera keeneen oo wax walba keeneen oo halkaas soo daba goodha ay soo raacay oo afarta koone iska taagan bay waxaanu ka dhiganaa biriishkii isu tallaabinayey Balaasiyo iyo October. Dabeedna markii dambe waxay wadaan bay qiyaami ayay nagu lacag bay hoosta ka urursadeen. Waxay idhahdeen tuug baa isu timi, waxay idhahdeen biriish baan iska dhigaa. Waa ka caagafyay soo kaxeeyeen, ciidan bay soo kaxeeyeen, fadhiista way naga qari, waxay idhahdeen waa loo muuseeyeen.
Waxaanu codsanaynaa in nala soo gaadho, in nala soo gaadho. Roob dambe hadday yimaadaan, ummad badan baa halaagmaysa, ummad badan baa halaagmaysa. Hadday na soo gaadhaan roob dambe da'o, ummad badan baa halaagmaysa. Nala soo gaadho, nala ka soo gaadho dooxan. Haddii maayirkii maqan yahay, xaguu maray maayir ku-xigeenkii? Meeluu marayo lama arko, waar magacaabaya lama arko. Waar noo kaalay, waar noo kaalay maayir ku-xigeenow. Waaryaahe, waar adigu miyaa waxba qaban, wax qabadka wax ku lahayn? Waaryaahe, biyaa markii horena waa idinkaa meesha mariyey, iminkana arladu way fataaday, dad badan baa daad qaatay, waa ka reebnay. War noo kaalaya, war noo kaalaya, warna soo gaara. War dad badan baa halagmaya haddii caawa roob dambe da'o. Iminkana sadaqadaa qaar baa yeela.
Dowladda hoose ayaa waddadaa lagu furtay 31 sanadood baan yaallo, weli waddan may soo marin, mid baabuurta marta mooyaan mid kale maan lahayn. Intaasoo sanadood baan lahayno, biyo gawaadheen may soo mari jirin, biyo lama soo mari jirin, dixdaa loogala dhici jiray, laga soo qaadi jiray miista. Maayarkaasaa lagu furay dowladda hoose iyo ina Xuseen Tuur ayaa loo keenay oo waddadaa ka soo qaaday wafeeye. Intaasoo sanadoodna waa noolay xaafadda, iyadana weli daadma qaadin, mayna soo gelin. Maantana suuliyaashii waa naga dumeen, guryihii waa naga dumeen, daarihii sandaqadii waa laga wada qaatay. Meel alla meel aan seexano ma hayno, carruurtii waa cidlo jiftaa, dowlad ma hayno, nama soo eegto, nooma timaado, barasaab ma aragno, wax allaala wax la soo gaadhaa ma jiraan. Annaga waxaan leenahay haddii ay dowlad meesha jirto, dee waa inay dowladdu soo eegtaa dadka oo soo dhex gasha oo eegtaa, soo marmarta. Rag iska fadhiista ma doonayno.
Axmed Shaafi, warka telefishinka Sahan, Burco.